Bismi illahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Maantay oo ay taariikhdu tahay 2da Maarso 2026-ka, waxaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ka qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku casumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland. Shirka waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyo inta badan mudanayaasha ku matala dowladda Puntland labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida ku cad lifaaqa warmurtiyeedka. Shirka oo ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ayaa mudanayaasha xildhibaanada qaarkood waxay uga soo qayb galeen hab fogaan arag ah, kadib markii shalay hawada laga afduubtay diyaaraddii siday, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Saakay oo ay mar kale ku soo safri lahaayeen diyaarad khaas ahna lagu sameeyey is-hortaag. Shirka waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda kasii daraysa ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan in madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si keligitalisnimo ah u burburiyey awooddii, sumcaddii iyo sharafta golayaasha baarlamaanka federaalka, uuna si mas-uuliyad darro ah ugu tagrifalayo awoodda xafiiskiisa, isla markaasna burburinayo hanaanka federaalka dalka, isagoo ku howlan inuu si hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraaca wax ka beddelka dastuurka uu ku bedelo dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii, kuna dhaqmin qawaaniinta federaalka ee labada heer ee dowladnimada, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya qodobadiisa 48aad, 50aad, 51aad iyo 54aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale faragelin ku hayaa awoodaha fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, isagoo doonaya in ay doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto guddi iyo xeerar aan la ysku waafaqsanayn, arrintaasoo ka hor imaaneysa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka federaalka Soomaaliya iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aanada shirka wadatashiga. Kow, shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa faldembiyeedkii shalay oo taariikhdu ahayd 1da Maarso 2022-ka 26-ka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada kaga afduubtay diyaarad siday xildhibaano labada aqal ee federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland iyo rakaab kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyo ficilkii la midka ahaa ee 1dii Februaayo 2026-ka hawada garoonka Muqdisho dib looga soo celiyey diyaarad waday ciidan iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland oo ka qeybgeli lahaa shirkii wakhtigaas lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka waxaa u caddaatay in amarada celinta iyo afduubka diyaaradaha uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna qaatay go-aan isku day dil xildhibaano leh xasaanad, saraakiil amni iyo muwaadiniin rakaab ah, uuna jebiyey qodobka 21aad ee dastuurka meelgaarka ee federaalka. Sidaa darteed shirku wuxuu go-aamiyey in wakhtiga ugu habboon ay dowladda Puntland ka xisaabtanto wixii dhacay, iyada oo u maraysa sifo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, dastuurka kumeelgaarka ee federaalka 2012 iyo qawaaniinta caalamiga ee xuquuqda socdaalka iyo kuwa faldembiyeedka dilalka ah. Qodobka labaad, dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddaynaysaa in ay ka soo horjeedo, aysanna aqoonsan doonin bedelista sharci darrada ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya. Saddex, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland oo intooda badan ay ka soo qayb galeen shirka waxay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeel gaarka ah lagu sameynayo. Afar, mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026-ka, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiga labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka ku eg 14-ka Abril 2026-ka. Haddaba dowladda Puntland iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Puntland waxay go-aamiyeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u hoggaansamin in la gaaro heshiis ah sidii ay ku qabsoomi lahayd Doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka golayaasha baarlamaanka ee ku eg 14-ka Abril 2026-ka. Ay dowladda Puntland, iyada oo qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo saamileeda doorashada dalka, diyaar u tahay inay ka shaqeyso sidii lagu qaban lahaa doorasho lagu badbaadinayo hanaanka geedi socodka dowladiska dalka, laguna xoojinayo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, loogana hortegayo firaaq dastuuriya iyo qalalaase amni. Shan, shirku wuxuu dadka reer Puntland ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda, meelna uga soo wada jeensadaan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada ay ciidamada geesiyaasha Puntland dagaalka kula jiraan, sidoo kalena laysgarab taago dadka ay saamaysay abaarta adag ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliya. Lix, ugu dambeyntii, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay si dhaqsaa usoo farageliso xaaladda cakiran ee siyaasadda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.